Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa dad badan ayaa saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada waxa ay u hadalhayeen in nolol iyo geeri lagu weysan yahay fanaanka caanka ee Omar Barbar oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa wadanka Norway, isla mar ahaantaana xaalad adag halkaasi ku marayay. Ugu dambeyn Omar Barbar waxaa la sheegay in qoyskiisu ay ku xareeyeen meelaha loogu talagalay dadka xanuunsanaya ama xarun caafimaad, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Omar waxaa jiray muuqaal 2 cisho ka hor uu soo duubay xilli habeen uu leeyahay waxaa ii timid walaashay Ikraan oo safar ii soo gashay oo doonaysa in xaaladeeda caafimaad ay ka warqabto, isagoo sheegay Omar haddii saacado kooban uu markaasi cayimay haddii laga waayo aalad TikTok in xaaladiisu ay wax badan iska bedeleen. Akhiiranna way dhacday arrintii in wax badan xaaladiisu ay isbedeleen, la waayay in muddo ah. Dadka baraha bulshada ay siyaabooyin kala duwan uga hadlayeen, qaarkood waxay dhaheen waa la dilay, qaarkood dhibaata loo geystay, hadba si ay dadka markaasi uga hadlayeen. Ugu dambeyntii Xafiid Maxamed Jaamac ayaa xiriir uu la sameeyey qoyska Omar oo ugu horeeya walaalkiisa Cabdullaahi oo adeerkiis ah oo ka mid ah dadkii markaasi Omar uu carabaaway dhahay Cabdullaahi oo iga soo gaar, iyo sidoo kaleetaba fanaanada Nimco Happy seegeeda oo isna Najax lagu magacaabo ayuu haleelay, iyagoo ka warramaya xaaladihii u dambeeyey markaasi fanaanka Omar Barbar kuna booqan isbitaalka. Isbitaalka la geeyey marka meel qof walba uu tagi kara ma aha ama qof walba booqan karo, kaliya waxaa loogu talagalay dadka fanaanka isagu uu dalbado inay markaasi u imaan karaan oo ay la kulmi karaan. Marka qofka ugu badan ee la kulmayay saacadii u dambeeyey waxay ahayd lana joogtay gabadha walaashiisa Ikraan iyo Cabdullaahi oo dhowr jeer u tagay. Cabdullaahi marka waxa uu sheegay in xaaladiisu labada cishay telefoonka laga qaaday ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, dhibaatada iyo problemka oo dhanna ooga timid isticmaalka telefoonka iyo leefka uu soo galayay. Sidoo kale waxaa la sheegay in xaaladiisu caafimaad ay wanaagsaneyd markuu imaanay Norway, laakiin loogama horeynin markii uu aaday Sweden. Omar wuxuu si rasmi Yurub cagaha usoo dhigay munaasabadihii xorriyadda Soomaaliya 26 Juun iyo 1 Luulyo oo uu doonayay Yurub inteeda kale inuu ku qabto bandhig faneedyo oo ay kasoo qayb galaan Soomaalida inteeda kale. Safarkii Sweden markii uu kaga soo laabtay ayaa xaaladiisa isbedelkan lagu arkay. Marka eheladiis waxay sheegeenba in xanuun iyo isla hadal iyo stress oosan ugu horeynin safarkii uu ka yimid Sweden uuna ku yimid Oslo wadankaasi Norway. Marka walaalkiis waxa uu sheegay in dhaqaatiirtu ay ka codsadeen in telefoonka laga qaado. Dhaqaatiirtu wadankaas waxa uu sheegay walaalkiisa in qofka aan laga qaadi karin telefoon haddii qofka mar hadlayo uu sheekeynay xaaladiisa okay tahay in telefoonka. Marka waxaa loo sheegay in ninkan uu yahay nin fanaan ah, comedian ah, famous uu yahay, halkii mar uu leef galo intaasoo kunoo dad ay daawanayaan, dad badan ay xaaladiisu la socdaan, lasoo wacayo. Dhaqaatiirta ayaa lagu qanciyey in telefoonka ay ka qaadaan si markaasi xaalkiisu isbeddel uu sameeyay. Laamaha amniga wadanka Norway iyo guud ahaan safaaradda wadanka Canada iyo sidoo kale dhaqaatiirta waxay isku raaceen in muddaha telefoonka laga hayo. Marka walaalkiis waxa uu sheegay in maalmo kooban uu ku jiri doono isbitaalka isagoo fiican, xaaladiisuna okay tahay, uu dib ugu soo noqon doono saaxadiisa faneed iyo guud ahaan barihiisa bulshada. Waxyaabaha sidoo kale ee la weydiiyey waxaa ka mid ahaa suuragal ma tahay in wadankiisa miyaa dib loogu celinaa mise waxaa dib loogu celin doonaa Soomaaliya si halkaas loogu soo quraan saaro, ehelkiisa loogu geeyo, xaaladihiisu si ay markale isbedelo. Marka wuxuu ka gaabsaday Cabdullaahi walaalkiis in arrinkaasi arrin ay family ahaan ay uga wada hadleen oo ay doonayaan markii xaalkiisu uu soo hagaago in ay go'aan markaasi qaadan doonaan haddii wadankiisu ku noqon lahaa iyo haddii wadankii hooyo uu aadi lahaa. Markaas akhiraad waxay sheegeen xaaladiisu labadii cishe u dambeysay sidii hore inay aad iyo aad uga fiican tahay, hadda uu hadlayo, uu si fiican u sheekeynayo oo maarkii la yaqaano uu kusoo laabtay, dadka la jooga uu fahmi karo, qofku markaas isaga uu rabo keliya inuu dalbado u imaan karo, cid kasta ma doonayo uu yiri inaan la kulmo, keliya waxaa u baahnaa dadka markaas aniga aan codsado ama aan dalbado. Marka waxaan isla fiirin doonaa qayb yar oo kamid ah wareysiga Cabdulaahi uu kaga sheekeynaya xaaladda walaalkiis.
Cabdixafi, aad bay muhiim u tahay teleefonka. Horta annagaa marka horeba codsannay ugu horreysay in teleefonka uu damiyo oo uu dhigo, laakiin sharciga waddankan baa wuxuu baan diidaynin in maxaa qofka hadduusan xaaladda khatar ku jirin in la siiyo oo hadlaya in la siin karo, ma garatay? Saas labada jeer uu life u soo galay, laakiin markii ugu horreysay isbitaalka la geeyey baa u sheegnaa, wax ku dhahnay teleefonka ka xareeya, because ninkan annagoo kale iska private maahan, waa nin iska public, intaasoo kun oo qofaa soo wacaysa. Marka halka mar uu live soo galana malaayiin baa daawanaysa. Marka dhakhaatiirta iyo nimanka marka dambe aan wada hadalnay iyo faamilka, waxay noo caddeeyeen inaan ku saxsanayn, ay ku habboon tahay inuu ka nasto.
Telefoonka iyo social mediahan iyo waxaa inuu ka nasto buuq badan kusii furaayo. Marka xalay uu nastay shalay, waxaad dareemaysaa isbeddelka weyn oo jir ahaan iyo nooc kasta baad ka dareemaysaa markuu suu noola hadlayay maanta. Marka waxaan rajaynaynaa walaal waqti aan fogeyn inuu dadka Soomaaliyeed oo ka walwalaya oo tirada badan oo malaayiinta, qaarna soo wacayaan, qaarna social media ka hadlayaan, insha Allahu waqti aan fogeyn isaga la hadli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad waa mahadsan tahay. Dee bulshada waxaan u sheegi lahayn kulley waa wiilkoodii, waa fanaankoodii, waa wiil ay jeclaayeen oo bilaa xanaf ahaa. Dee ay usoo duceeyaan oo qofku markii uu xoogaa maaragtay xaaladihiisu ayna fiicnayn, waxa wanaagsan in khayr loo rajeeyo, loo duceeyaa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Ma ahan in wax kale oo qaldan laga raadiya ma aha. Waxaan u sheegaynaa keliya wiilkaas inuu fiican yahay, caafimaadkiisu marna marka dambeysa fiicnaanayo. Dee wax dhibaato oo lagu sheeganay ilaa hadda ayna jirin, nasasho bisa laga raba inuu nasto. Aad baa umahadsan tahay, waa dhowahay mar labaad. Omar intii uu nala joogo Oslo, horta wiilaa waqti badan isla qaadanay buu ahaa. Fiidiyoyadii, cadeymihii, waxa oo dhan wax ku jiraan TikTokayga iyo kiisaba. Ani iyo xaaskayga Nima Xabiba waa waqti waan wada qaadanay anagoo badan. Laakiin waxaa noogu war dambeysay inuu Sweden aaday 20-kii bishan hadda aan ku jirno July. Kadibna soo laabashadiisii uu Oslo ku soo laabtay, isla habeen ku soo laabtay, aroornimadeediina aan live ka arkay. Muddadu Sweden ku maqnaanu nagala ballamay inuu halkaa xaflad ku qaban doono. Xafladaasna ma garan karo waxa ku baaqatay kolley, laakiin inuu soo laabtay habeennimadii Snapchatkiisaan ka arkay inuu habeenkiiba shaqaynayey. Aroornimadiina isagoo live ku jira ayaan arkay. Aroornimadii aanan dhihin, meelaha duhurkii markii ku dhoweyd ayaa la ii sheegay, luu yiri Omar live ku jiraa. Maadaama habeenkii shaqaynin, gelinka hore waan hurday maalintaas. Marka sidaas liveka uu ku jiray meesha dadkii u tagay qofkii u horreeyay baan ahaa.
Wallaahi kolley ka family ahaan ma rabno inaan hadda meeshan ka shaacayo, ma rabo waxaan go'aan lagu wada gaarin. Laakiin haddii hawlihiisa xaggan caafimaadka marka hadda dhammaadaan dhowrka casho soo socota, waa u baxaya insha Allahu. Laakiin meesha uu u baxayo waa arrin waxa weeye hoos oo khaaso familka u taal, laakiin intuusan bixin baa Cabdi Xaafid uu kula hadli doonaa insha Allah. Aan lahayn waxyaabaha qaarkood oo ay lagu raadinayo magaca iyo viewga lagu raadin in laga xishoodo. Waa ninkan waa fanaan Soomaaliyeed oo waa ognahay dad badan inay ka walwalayaan jecel yihiin, laakiin dad baa si khaldan u tarjumaya waxyaabaha qaarkood waan aragnay. Waa arkay dadka waxyaaba badan laga soo diray, fiidyo badan laga soo diray, dadka ay macluumaadka ay ka bixinayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn inta xaaladiisu caadi kusoo noqonayso oo isaga uu la hadli doono ummadda Soomaaliyeed in la xusmeeyo muxuu ahaa faamilka iyo codsigooda oo laga waanto waxyaabaha qaarkood, inay usoo duceeyaan. Waxaan leenahay inta kaloo wanaagga ka shaqaynayso na soo wacasayna, waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin, waan ognahay, jazaak Allah khayr. Dadyawan kaloo magacyada si khaldan u isticmaalayaan iyaga laftigoodana waa ognahay, insha Allahu mar kalean ka jawaabi doonaa.